Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, war deg deg ah. Waxaa la duqeeyay caasimadda Eritrea, waxayna warar ku sheegayaan in saddex gantaal ay ku dhaceen wasaaradda warfaafinta iyo madaarka Casmara, waxaana lagu eedeynayaa inay gantaaladaasi ay soo rideen ciidanka TPLF. Madaxweynaha Tigrey ayaa shalay sheegay in ay weerari doonaan meel kasta oo laga soo weeraray. Madaxweynaha kililka Tigreega oo horay u sheegay in ay Eritrea soo gashay dagaalka oo gantaallo ay ku soo rideen magaalada laga haysto Eritrea ee Badme. Xalay ayay ahayd markii ay Tigreegu weerareen kililka Xabashida, magaalada Casmara ee caasimadda Xabashida iyo Gondor, halkaasi oo ay duqeeyeen, halkaasoo duqeeyeen madaarka Bahardaar, iyadoo maanta waxbaa diyaarada oo ka kacday soo degtayna ayna jirin madaarka Bahardaar. Waxay kale gantaalo kale ku dhufteen Gondor. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa aad u cakiran oo cirka isku shareedhay. Kumanaan qaxootiya, 20,000 oo qaxootiya ayaa ka gudubtay xadka oo gashay dalka Suudaan. Eritrea oo dagaalka soo gashay, Abi Axmed oo sheegay inuu dagaalkan uuna dhammaanin ilaa uu kasoo qabto madaxda TPLF, Abi Axmed oo magacaabay madaxweyne cusub kililka Tigreega, Eritrea oo laga cabsi qabo dagaalka inay soo gasho, noqoto proxy war ay ku dagaalamaan Eritrea, Sudan iyo Etoobiya. Haddaba dagaalka Etoobiya ay gashay ee dhexdeeda ka bilowday xaguu ku dambayn doonaa? Waxaa khadka ku jira hadda Cabdiqaadir Maxamed oo ah siyaasi falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika kuna hadla luuqadda Xabashiga oo noo soo aruuriyay wararkii ugu dambeeyey dalka Etoobiya, dagaalka ay iskula jirto iyo weerarka lagu qaaday caawa caasimadda Eritrea ee Asmara. Cabdiqaadir, welcome, kusoo dhawow warbaahinta Tilmaan TV.
Waad mahadsantahay, Injineer Axmed.
Adigaa mudan. Waxaad warbixin naga siisaa weerarkan ugu dambeeyey hadda ee Casmara lagu qaaday, waxa hadda kalifay Tigreegu ay u weerareen halkaasi iyo weerarkii xalay ay ku qaadeen Bahradaar iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya siday noqon doonto hadday sidan kusii socdo dagaalku, iyadoo ay jirto dhibaatooyin badan oo ka jira dalka gudihiisa. Welcome, soo dhaw, Cabdiqaadir.
Waan ku salaamayaa horta dhammaan dhegeystayaashana, iyaguna waan salaamayaa dhammaan dadka muxuu ahaa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Kadib muxuu ahaaye maanta galinkii hore qiyaastii markay adigu ahayd aroor toddobadii labadii duhurnimo meelaha markay ahayd ayay wasaaradda warfaafinta ee muxuu ahaaye dalka Eritrea waxay soo saartay in ay dagaalka kasoo qaybgeli doonaan oo ay dhinaca Etoobiya ka dhinac dagaalami doonaan ayay sheegeen, haddii ay nagu qasabto ayay yidhaahdeen. Marka intaa ay idaacaddii ka sheegeen oo idaacadahoodii ay ka sheegeen, Tigreega iyo nimankan la yidhaahdo muxuu ahaaye Eritrean waa isku luuqad oo waa isku af oo waa isku hal af bay ku wada hadlaan. Marka markii ay arrintaas saa u dhacday oo salaadii maqribka markay dhaweyd ayay saddex gantaal ku weerareen. Laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad ula yaaba oo lala yaaban yahay oo adduunka iyo ra'yul caalamka uu la yaaban yahay 1500 oo kilomitr sida uu ku gaarayo gantaalaha ayaga ay ku garaaceen magaalada Casmara. Waxay noqotay wax lala yaabo, gantaal intaa socon kara. Inkastoo laakiin marka loo eego Asmara iyo muxuu ahaaye iyo Maqale ama Adigrat ama Zalambessa marka loo eego way ka yar tahay oo 1500 ma aha, laakiin dadku siday saadaalinayaan idaacadaha qaar baa lahaa 1500, laakiin anigu waxaan leeyahay ma aha, 1500 way ka yar tahay.
Waa Casmara iyo Maqale inta udhaxaysa weeyaan ee.
Adigu kolley gantaalka waxaa laga tuuri karaa haddii la doono Zalambessa laga tuuri karaa. Zalambessana Eritrea waxay la tahay deris. Haddii la doono Baadima laga tuuri karaa. Baadima iyo Eritreana waa deris, waxaa udhexeeya webi la yidhahdo Miraab one bisa udhexeeya, wax kale udhexeeya ma jirto. Marka haddii la doonana Humera laga tuuri karaa. Humurana waxaa udhexeysa hal buuro weyn oo togan weyne muxuu ahaaye la yidhaahdo muxuu waxaa la yidhaahdaa Shiraro. Togaasaa udhexeeya. Adigu isku dhadhow yihiin, kalama fogo, laakiin dee marka la eego de qiyaastii dadkan muxuu ahaaye waxa odoroso waxay kuleeyihin 1500 oo kilomitr. Marka waxay leeyihiin micnaha gantaalka intaa la egma haystaan, Ethiopia ban haysanba, wadamada qaarkood Yurub ban haysanin bay kuleeyihiin. Marka anyway, adiga waa arrin iska odoros weeye. Adigu wasaaradda warfaafinta iyo eraboorkii iyo meel kaloo banaan oo sida iyaga ay sheegeen ku dhacay oo meesha banaanka weliba oloshay.
Marka Eritrea qiratay in gantaalada lagu soo riday, laakiin ilaa hadda Tigree ma sheegeen inay iyagu ka dambeeyeen weerarkaas.
Way sheegeen, way sheegeen, way sheegeen, way yidhaahdeen annaga ka dambeynay yidhahdeen. Sida ay sheegeen idaacadaha qaarkood, waxay sheegeen in annagu iyaga ka dambeeyeen. Waxaa jira muxuu ahay TV la yidhaahdo Tigray Mass Media ayaa sheegay.
Mass media, okay.
Mass media oo macnaha luuqadda Xabashigana ku hadla, Tigree af Tigreegana ku hadla, af Ingiriiskana ku hadla ayaa sheegay inay iyaga ka dambeeyeen. Muxuu ahay, Eritreana way caddaysay. Marka duqeymahan hadda ay geysanayaan macnaha waxaa weye waa qalqalgelin iyo macnaha muxuu ahay inay iyagu hub haystaan ay wax iska difaaci karaan ayay caddaynaysaa. Inkastoo marka sida kale idaacadaha qaarkood ay u sheegeen, ay yidhaahdeen waa micnaha dad waalan oo kolba meeshay doonaan ku boodaya oo muxuu ahay qorshahoodii uu wareeray oo iyaga dhan jahwareer ku dhacay ay leeyihiin qaarkoodu. Laakiin waxaa weeye nin qoyana biyo kama dhowrsado weeye. Dagaalka way galeen, farahay la galeen. Marka sidii ay micnaha muxuu ahaay dagaalkaas qalqal ugu ridi lahaayeen, iyagana alliance u heli lahaayeen sida Masar iyo Suudaan ayay isku dayayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Qorshaha ugu weynna waa sida. Xalayna waxay weerareen Bahardaar iyo Gondar. Bahardaar waxay weerareen xero ay ciidamada muxuu ahay militariga, gaar ahaan kuwa ciidamada cirka ayay weerareen. Dhowr gantaal ayaa ku dhacday. Kadibna muxuu ahaaye ciidamadii muxuu ahaaye joogay garoonka iyo ciidamadii xeryaha kale ku jiray ayaa xabadihii macnaha maadaama madaafiic waaweyn ay dhaceen, dhexdooda ayaa xabadihii isku riday, dhexdooda bay xabadda ka dhex dhacaysay. Waxay moodayeen in gudaha magaalada laga soo weeraray. Magaalada gudaheeda wax Tigre ku weeraray mana jirin, gantaalaha unbay soo tuureen. Laakiin dagaalkan dhacay ee magaalada gudaheeda ka dhacay, xabadaha waaweyn ee madaafiicda isla dhacay, waxay ahaayeen oo ciidankii oo leh idinkuna iska caabiya, idinkuna iska caabiya, idinkuna iska caabiya.
Marka laba ciidan baa oon iska warhaynin baa xabad isku bilaabay markay gantaalada maqleen ee u malay in lasoo weeraray.
Ha.
Okay.
Marka adigu khasaare weyn ma gaarin oo wax dhimasho ma gaarin. Marka dambe way isfahmeenoo inay iyagu dhexdooda yihiin bay is arkeen. Magaalada laftirkeeda waa wada hubaysan tahay oo magaalada laftirkeeda hataa xabado rirriday oo fara badan. Marka adigu wax saas oo fara badan dhibaato ah dadka dhexdiisa mayna gaarin, laakiin de kolley ciidamadii meeshii laga soo weerarayay diyaaradaha kasoo kaceen way duqeeyeen. Awalba diyaaradaha rayidka waa la joojiyay, diyaaradaha waxaa kasoo kacaya oo keliya diyaaradaha dagaalka.
Marka airportkaasi waa kii laga duqeynayey miyaa Tigreega ee laga ay diyaaradaha dagaal ka soo kacayeen?
Ha, diyaaradaha kasoo kacayeen ayuu ahaa.
Okay, waayo madaxweynaha kilika Tigreega wuxuu yidhi meel kastoo naga soo duqeeyo waan duqeyn doonaa buu yidhi. Marka ma laga yaabaa inay weeraraan muxuu ahaa Addis Ababa?
Addis Ababa way weerareen, maanta way weerareen iyada laftirkeed. Addis Ababa waxay ku weerareen bam gacmeedyo, waxay ku weerareen meel carruurta ay ku cayaaraan ayay macnaha muxuu wax gaarsiiyeen. Carruur ayaa wax gaaray, dad kalena waxba kama soo gaarin. Marka adigu bam gacmeedyo waxbay ku weerareen. Adigu Tigreega waxay isku dayaan meel kasta inay khalkhalgeliyaan, kiladoo dhan inay khalkhalgeliyaan. Benshangul maanta dad bay ku dileen, gawaari kala degeen. Waxyaabo fara badan bay maaragtay wadaan, alliance bay raadinayaan, dad fara badan bay muxuu ahaaye ay galaafan doonaan. Kolley waa gelgelashay ku jiraan, gelgelasho.
Imise socon doonaa bay kula tahay dagaalkan haddii aan weli la isla dhaafin xadka, Tigreena ay hub waaweyn oo gantaalla ay isticmaalayaan, caasimadaha wadamada deriskan ay duqeynayaan? Dagaalkan miyuu daba dheeraan doonaa bay kula tahay?
Kolley dagaalka saasuu u badan yahay, dagaalka inuu daba dheeraado u badan yahay, sababtoo ah Abiy Axmed wuxuu yihi dagaalka waxaan kusoo afjarayaa 4 cisho. Afartii cisho hadda iska daayay, wuxuu marayaa dhowr iyo toban cisho hadda marayaa. Dagaalka sida la moodaya maaha. Tigreegu way hubaysan yihiin, 27 sano ay hub ururinayeen oo ay ku aasayeen muxuu ahay Maqale iyo agagaarkeeda iyo degmooyinka u qaybsanayeen. Muxuu ahay raadarada hadda ay hayaan ugu khatarsan waxaa kamid ah raadarka ilaa 300 oo kilomitr wax ka sheegaya oo uu Ruushka uu leeyahay, oo islamarkaana gantaalada muxuu ahay iyaga ay diraan meesha ku dhaca hataa sheegaya. Waxaa kaloo haystaan muxuu ahaye raadaro kaloo kasii casrisan oo diyaaradaha hawada soo gasha ilaa joog intay ku duulayaan waxaasoo dhan soo sheegaya, ilaa 500 oo macnaha jooggeeda diyaaradaha sheegaya. Marka Ruushkii waxyaabihii ugu dambeeyey oo uu keenay ayay muxuu ka faa'iidaysteen, iyagaana gacanta ku hayaa, wayna rakibeen. Marka gantaal soo socdana way arkayaan, kay iga ridaan meesha ku dhacayna way arkayaan, diyaaradii soo socotana way arkayaan.
Waxaa ka qaxay dalka welibana kelika Tigreega ilaa 20,000 oo qaxootiya oo galay xagga Suudaan. Qaxootigaasi inay sii bataan baa laga yaabaa ilaa 200,000 gaarhaan. Arrintan maxay adduunyada u diraysaa fariin, maadaama uu Abi Axmed uu dalkiisi dagaal kula jiro, dadkiina ay qaxayaan, lana siiyey shahaadada Nobel Peace Prize? Fariinta adduunyada u diraysa waa maxay arrintan?
Horta runtii marka la eego qaab ahaan, qaabkii uu dagaalkan ku bilowday ma ahayn mid micnaha qorshaysan munan ahayn.
Dagaalku wuxuu u baahan yahay marka la bilaabay strategy buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay shidaal buu u baahan yahay, saanad buu u baahan yahay, hub buu u baahan yahay, ciidan ayuu u baahan yahay, qorshuu u baahan yahay, strategy la dejiyo u baahan yahay, kaarta la dejiyo u baahan yahay, qaabkii loo dagaalami lahaa oo dhan oo strategy oo la sameeyaa loo baahan yahay. Marka Axmaarada waxay yidhahdaan humblow, humblow micnaha waxaa waaye wax uun iskaga soo boodo, iskaga soo boodo ayuu ahaa dagaalkani. Marka laakiin Tigreega waxooda way qorshaysteen, qorshe ayay samaysteen, power electric way samaysteen, shidaalka way kaydsadeen, xabadihii way samaysteen, dawooyinkii meeshii wax dadka lagu daweynaya way samaysteen, way diyaar garoobeen. Laakiin xagga dowladda Ethiopia, gaar ahaan dowladda muxuu ahaa Abiy Axmed, maynan diyaar garoobin. Diyaar marka waxay noqotay in ciidamadii muxuu ahaaye ku noolaa gudaha Tigray, waqooyiga muxuu ahaaye isheega Tigray ku noolaa oo meeshaa jooga, hanjabaado fara badanna ay kaga imaanayeen muxuu ahaaye ciidamadan muxuu ahaaye liyuga ee Tigreega ayaa un sii wada hadalku sii wada sii wada, inkastoo markii dambe qaarkooda qaar badana la baabiyey, qaar badanna muxuu ahaa la qaqabtay, hubkoodina lagala wareegay. Halkaa ayuu horta dagaalku ku bilowday, sidaas ayuu horta dagaalku ku bilowday. Dagaalku marka hore ma ahayn mid muxuu ahay dowladda Ethiopia ee qorsheysatay inay dagaalkan gasho, mid ay qorsheysatay maana ahayn. Marka sidaasuu ku bilowday, kadibna nasoo gaara nasoo gaara ka dhacday. Ciidamadii ayaa muxuu ahay Ethiopiana ciidamadooda aad bay u badan yihiin, 1 milyan ilaa 800 baa lagu qiyaasaa, ciidamadooda ma yaro, waana hubeysan yihiin. Marka dagaalku saasuu ku bilowday, saasuuna ku socdaa. Abiy Axmed maadaama Nobel Prize la siiyey, hadde anugu garan maayo de qaabka uu hadda kaga badbaadayo, maadaama dee dowladihii adduunka oo dhan ay ka hadlayaan, civil rights oo dhan baa ka hadlay. Dadkan qaxayna waxay u qaxeen inta badan dalka Suudaan, sababtana waxay tahay Tigreegii ayaa waxay dilayaan dadka aan Tigreeg ahayn ayay dilayaan, oo ay xabad ku dhufanayaan, oo ay tuuri ku dilayaan, oo ay bahasha majada la yiri garaacayaan. Marka muxuu ahaye waxaasoo dhan bay ku samaynayaan. Marka ii sheegay nimanka la yidhaahdo Tigree waxaan Tigree ahayn birtay marinayaan.
Okay, warar kale ayaa sheegaya in Tigreega laftooda lagu ugaarsanayo Addis Ababa iyo Baxardaar, oo xataa maaragtay bayloodyadii diyaaradda Ethiopian Airline waday oo 250 ah shaqadii laga eriyey, 86 ruux oo 60 ay ciidanka militariga yihiin oo Tigreega iyagana xabsiga loo taxaabay. Marka arrintan in qowmiyadda Tigreega si gooni ah loo ugaarsado dalka gudihiisa maxay keeni kartaa cawaaqib xumo?
Horta markii si la eego macnaha qaab ahaan dadka shacabka ee Tigreega ah ee ku nool macnaha magaalooyinka waaweyn ee aanu dagaalka ka jirin, in saameyn ay ku yeelato arrintaasi ma wanaagsaneyn. Laakiin de markii la eegay wax kale iska daa, kuwan Addis Ababa jooga iskaba daaye, kuwii UN-ka u shaqaynayay, kuwii u shaqaynayay muxuu ahaaye Midowga Africa ayaa shaqooyinkii laga eriyey oo laleeyahay micnaha waxay hogaaminayaan dagaalka. Marka dagaal markuu dhaco adigu waad garanaysaa in dadka muxuu ahaaye dee daqaraaniga ah ama dadka kasoo horjeedo inay micnaha yidhaahdaan macnaha dhibaatada oo dhan waxaa wadaa dadkaasi, kuwan dhaqaale ay bixinayaan, waxyaabo badan bay samayn karaan, dhibaatay samayn karaan. Marka intayna dhibaatooyinka waxaa samayn lahaayeen in laga gaaro. Marka sidaas strategy ayaa jirtaa. Marka sidaasay ku dhacday in muxuu ahaye ciidamadii militariga ahaa ee Ethiopia, gaar ahaan nimankii Tigreeg ahaa, 27kii sane waddanka haysteen, Ethiopian Airline iyagaa ka shaqaynayay, ciidamada ayagaa jeneraal iyaga ahaayeen, meel kastoo bangiyada iyagaa lahaaye, dhaqaalaha oo dhan waddanka dhan iyagaa gacanta ku hayay. Waxaa jiri jirta oon garanaya marka muxuu ahaye xafiiska Ethiopian Airline markii ay ka shaqaynayeen dadkii hore, shaqaalihii hore nabaariga ahaa markay ka shaqaynayeen, waxaa la daba dhigi jiray qofka oo Tigree ah si uu uga barto shaqada ayaa la daba dhigi jiray oo uu halkaas uga helo experience. Kadib markuu shaqada bartana kursiga isagaa ku fadhiisanayo, qofka kalena ayar baa iska dhaqaaq la dhihi jiray. Marka maanta iyaguna waa maalintoodii weye, inkastoona ayaga aan dad laga tababaranin, laakiin siday ahaayeen baa loo casilay. Marka arrintaa iyada Ethiopian Airline oo kale aad bay ugu badnaayeen, militarigu aad bay ugu badnaayeen, bangiyada aad bay ugu badnaayeen. Marka Abiy Axmedna aad buu la dagaalamaya, laakiin ma wanaagsaneen dadka gudaha ku jira ee dhulka nabadda jooga in lala dagaalamo mayna ficnin. Marka arrintaas.
Dagaalkan lagu qaaday Tigreega waxaa dabada ka wada bay dadku leeyihiin Xabashida, oo Demeke Mekonnen oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen haddana loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ayaa raba inuu soo celiyo awooddii Xabashida soo celiyo, oo muddo ayay lahayn ka tallaabo qaad oo Xabashida xataa dhul baa laga haystaa oo Tigreegu ka haystaan. Arrintaa iyada maxaa ka jiray kula tahay?
Waa sax, arrintaa wax jira weeye, xaqiiqa weeye. Dagaalkan waxaa dabada ka riixaya waa Xabashi, iyadoo Xabashidu muxuu ahaa dhul hadda ka hore ay ka qabsadeen Tigreegu oo ay uga qabsadeen the systemkii markay haysteen ay uga qabsadeen inay dib uga soo ceshadaan, iyagoo weligood ba aan isku wanaagsaneen.
Iyagoo Xabashida Tigreega uu ka dhexeeya powerkan, muxuu ahaye, dowladda Ethiopia ninka hogaamin lahaa, leaderka hogaamin lahaa, iyo in Xabashidu muddo 27 sano ay banaanka ka fiirinaysay waxyaabaha Ethiopia ka dhacayo, haddana ay doonayeen inay dib ula soo noqdaan powerkii iyaga ay lahaan jireen. Calankii Ethiopia od aragtay hataa ay bedeleen oo calankoodii hore ay dib ula soo baxeen, ee kii Naftanyaga. Calankii Moambasaga ay hadda magaalada ka socda oo la babinaya. Magaalada London waad ku arki kartaa hataa calankii Moambasa oo baabuurta ku xiran, kii muxuu ahay Naftanyaga aad arki kartaa. Marka waxaa weeye Ethiopia waxaa hadda maanta gacanta ku haya oo awoodda leh ee power kale waa Xabashi wey.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu Cabdiqaadir oo nala wadaagaya xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, warbixin naga siinayo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika. Aad baad mahadsan tahay, Cabdiqaadir.
Okay, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Halkaa warkaa kala socotiin waa Tilmaan TV oona hoos bugnayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada wi kastaan qabano. Tilmaan TV cid gooniya kuma mucaarad, cid gooniyana ma taageero. Wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Fadlan share garee, gaarsii saaxiibada, gruubyada, meel walbana u dir, ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV.